Oo dhan inay iyagu yihiin kuwii la yidhi saxa ee sixi lahaa. Sidaa awgeed ayaa iyagoo xadaaraha wadanin kale baadiye ka yimid ayay dhulkii xadaarada galeen. Gershiimadaag markay furteen ama furanayeen ayaa dhowr la yidhi saxaabadii dagaalka ku jirtay, war balaamada hadalla mustamiri cid noo soo dira. Saddex saxaabi, Xudayfa, Cabdillahi ibn Xudaafa baa filaya, iyo Mugiirata bnu Shucba iyo Ribciy ibnu Caamir, saddex saxaabi baa midba mar loo diray. Maxaa uga dabayay saddexda saxaabi? Ribciy ibnu Caamir wuxuu ahaa nin watay faras gaaban oo dhowr bilood dagaalku soo jiray oo aanay ka muuqanin madaahiru taraf, noloshiisa aanay ka muuqanin. Markuu soo galay waxaa la rabay in la niyo jebiyo. Dabeetana meel kaarka kacsi daadsan yahay ayuu soo galay. Faraskiisi yaraa ula soo dulmara, wuxuu soo gaaray meel barkimooyin yaaliin, barkibuu faraskiisa ku xidhay. Dabeetana wuxuu yimi ninkii madaxda ahaa uu yimi. Waxay yidhahdeen lama galo madaxda hubkayo waxaa idinkaa yeedhay buu yidhahdeen warkaanoosa noqon. Isagoo wixiisii watuu soo galay, su-aal buu weydiiyey ninkii warkaa: maxaa idin soo saaray? Wuxuu filayay inay dee dad hanti doonaya ama xoola doonaya ama dhul saxaara ah oo faqri oo caynkale ka yimid. Marka isagu wuxuu rabaa ra'yiga inuu soo bandhigo, war xoola iyo hantaan la siinaya iska noqda. Wuxuu ugu jawaabay saxaabigaasi: Allahu ibtacafana, Ilahay baana soo bixiyey, linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illah, wa min jawri aladyaani ila cadli lislaam, wa min dayqi dunya ila sicatiha. Waxaa naloo soo bixiyey buu leey, weylo macnahoodu yihi bini aadamka inaanu xorayno. Innagoo laga yaaba in la idhaahdo muslimiintu weli xorriyadda may fahmin ama dumarkaa la gumaystaa ama waxba. Saxaabadina waxay ahayd waxaa naloo soo diray inaanu bini aadamka xorayno. Qofka bini aadamka goormu xoriyay? Wuxuu xoriyay markaanu makhluuq haba yaraatay u sujuuday ama isu dhuldhigin, khaaliqoo qura. Idan xorriyadda ugu weyn waa qofku inuu ka xoroobo makhluuqaadka dhammaantood, aanu baahi u qabin, aanu waxba ka rajayn, aanu tala saaranin. Ilaahay uu tala saarto wuxuu inaanu ka saaro. Waa ninkaan waxba wadan hantiya ayaa dadka wuxuu leeyahay cidhiidhigaan ka saaraya, waxaan idin saaraya sicadeeda ama aakhiro balaadkeeda, waxaan idin saaraya buu leeyahay dulmiga bini aadamku isku hayo, waxaana idin bixinayaa cadaaladda islaamka. Kelmadeedu markaa waxay tahay: waayo aynu inagu iyagoo kale u noqon weyn? Maxaa inaga hankeena jebiyey? Maxaa inaga naga dhigay inaynu gaal ku dayno ama dad ku dayno? Sababta ugu weyn waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa inaan si fiican u fahmay. Hadda haddaynu Soomaali nahay, qaybistiisii baynu soo bilownay inaynu qaybno, laakiin weli waxaynu joognaa xuduudii alfaada, alfaadiisa inaynu saxno, si fiican ugu dhawaaqno, qaybno. Madrasadeena waa lagu qaybaa, meelahaynu nimaadno waa lagu qaybaa. Soomaalidu dunida caalam waxay ku tahay dad u quraan badan oo quraan qaybsa inay yihiin, laakiin qur-aanka qaybistiisu ma aha waxa loo socda. Waxa loo socda waa qur-aanka garashadiisa iyo wuxuu ka hadlaya. Qofka qur-aanka si fiican u fahma ee dhuuxa, laa philosophy u baahanyay, walaa social arts u baahanyay, walaa tajaaribta bini aadamka oo dhan uu ka helaya. Waxa allaaliyo waxa bini aadam baahi qabo ka dhexelaya, laakiin jahligaa lagu batay. Haddaba dhalintiina waktiga haysta ee Yurub yimid ee aan cunadu dhib ku ahayn, waxaa lagula talinaya waxaa waxbarasho. Tiina maadiga ee meelaha lagu dhiga inaad barataan, laakiin taa in ka badan inaad barataan Ilaahay kitaabkiisa. Diintu waxay sheegayso, subject kastoo aad barato, haddaad qur-aanka si fiican u fahamto, subjectka laftiisa kuu furmaya, waayo wuxuu Ilaahay ka yiri masaladaas garanaysa. Walidaalika aniga taladaydu waxa weeyaan aan siinaya qur-aanka ha xifdiyinoo qura inaad fahamtaan oo garataan oo ku noqotaan oo si fiican u daraasaysaan oo ku tadaburtaan oo aqoontiisu biyo dhigto. Kaas weeyaan wuxuu badbaadinayo. Sala Allahu calaa.